Waxaan arkaa dad badan oo hallaysan. Waxaan arkaa maalin walba dad badan oo lumsan. Waxaan arkaa maalin walba dad badan oo shaqo aan shaqadooda ahayn haya. Shaqo aan shaqadaada ahayn haddii aad qabato, waxaad ku mutaysanaysaa cadaab. Adduunyadan korkeeda inta aad joogto, saddex arrimood ayaa ku quseeya. Saddexda arrimood ee ku quseeya waxa weeye halka aad dunida kaga noolaan lahayd meesha ugu wanaagsan, taas waa arrin ku qusaysa. Sida aad wax ula soo bixi lahayd ee ugu wanaagsan iyo sida aad mustaqbal fiican u samaysan lahayd, taasna waa arrin adiga ku qusaysa. Arrinta saddexaad ee ku qusaysa ee lagaa doonaya waxa weeye sida aad Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala ugu xidhnaan lahayd Rabbigaaga, aakhiradaadana aad u wanaajisan lahayd, adduunyadaada akhlaaqdaada iyo eedaabtaada iyo tarbiyadaadana aad u wanaajisan lahayd. Saddexdaa arrimood oo keliya ayaa ina quseeya dhammaanteen. Saddexdaa arrimood wixii ka baxsan ee aad samayso ambase la timaado waa mid aad ku mutaysanayso cadho Allah, cadaab, fasahaad, fusuq iyo dunuub ayaad ku mutaysanaysaa. Baaraka Allah fiik. Saddexdaa arrimood ee ina quseeya aynu ku eekaano. Saddexdaa arrimood wixii dhaafsan, wallaahi khasaare ayaad ku sugan tahay, oo aakhiradaadana waad ololinaysaa, adduunyadaadana wax kuu yaala ma jiro. Ku eekow oo baadi goob meesha ugu wanaagsaneed adduunyada kaga noolaan lahayd. Ku fekir oo mar walba ku dadaal wax soo saar fiican oo xalaala si aad sida aad u samaysan lahayd iyo mustaqbal wanaagsan oo aad dhisato. Mar walba ku dadaal aakhiradaada sidaad u wanaajisan lahayd iyo sida aad Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan lahayd maalinba maalinka ka dambaysa. Saddexdaa arrimood wixii dhaafsaneed la timaado, khasaare ayaad ku sugan tahay. Hebelow hebel waxaasuu idhi, waxaa kalaa la sameeyey, waxaasaa la qabtay, sidan ayaa loo ciyaaraa, sidan ayaa loo heesaa, sidan ayaa dadka la isugu diraa, sidan ayaa wax loo xadaa, sidan ayaa wax loo dhacaa, sidan ayaa siyaasad iyo wax loo sameeyaa, sidan ayaa beenta loo sheegaa, sidan ayaa dagaalka loo abaabulaa, sidan ayaa dadka la isugu diraa. Dhammaan waxaasoo dhan waa waxyaabaha lagu mutaysto cadhada Allah, waana waxyaabaha aad ku sii shidayso qabrigaaga, waana waxyaabaha aad ku ololinayso cadaabta meesha aad ka tegayso. Marka baaraka Allah fiik, saddexda arrimood ee waajibka inagu ah ee nala soo raaciyey ee nalaga doonayo waa saddexdaasoo keliya. Sida aad Rabbigaaga ugu dhowaan lahayd, aakhiradaadana u wanaajisan lahayd waa midka koowaad. Adduunyadan meesha aad ka degi lahayd oo meel wanaagsan ah waa midka labaad. Midka saddexaadna waxaa weeye sida aad wax soo saar xalaal ah oo wanaagsan u samayn lahayd, mustaqbalna aad u dhisan lahayd.